Salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland, oo wakhtilxaadirka kan Salballaar 2 ay gacanta ku hayso, wakiilna uu uga yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhegaystayaal waxaa la soo bandhigay odayaashii dhaqanka lagu sheegay Mayland oo ay ugu horreeyaan Digil aw Mirifle, kuwaasoo iyagu ma arkayse macnihii la leeyahay waxay ka shaqaynayaan nabadayn u dhexaysa maamulka Lafta Gareen iyo maamulka Salballaar ee Aadan Madoobe wakiil uga yahay magaalada Baydhabo. Meeshaasi waxaa ka hadlay xitaa ma arkayse gabdho abwaane ah oo laga yaqaano baraha bulshada oo gobolladan Mayland aad looga garanayo. Gabdhahaasi waxay ku baaqeen iyagoo iska dhigaaya dhexdhexaad, iska dhigaaya hooyooyin matalaya walaalaheenna, matalaya ma arkayse hooyooyinkeenna, matalaya eedooyinkeenna, inay nabad u baahan yihiin. Isla markaasna hadalladooda waxay sheegeen dadka bannaanka jira uu hoggaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen in mar haddii 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday, 50 jir isbaaro uma ogoli dadkaygii, Lafta Gareenow aad tiri bay dhaheen, maantay u tur dadkaaga oo dadka bannaanka joogaa gudaha la soo geliyo, Aadan Madoobe iyo adinka heshiiya, ha la isla shaqeeyo. Malaaqyadu qaarkood waxay ku baaqeen in gogol wada hadal deg dega la furo, isla markaasna Digil iyo Mirifle gudihiisii madmadowga ka jira in la xalliyo. Meeshaasi markay joogto, nabadda aad bay u fiican tahay. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, hadal raagay baa yidhi. Sidoo kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa abwaanadooda waxay hore u sheegeen: 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dherag ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu macnihii dhexda kaa dhigayaa, oo kitaabkaana dhahay dhegana waa la haydeen. Yacnii in nabadda lagu dadaalo waa wax wanaagsan, laakiin nabadda ay u baahan yihiin dadka reer Mayland oo majority-gu ay yihiin Digil aw Mirifle degah dhulka webiyada loo yaqaano Mayland, nabadda waa nooce? Nabad waxaa jirta mararka qaar colaadda laga doorto, waayo nabadda mararka qaar colaadday gadaal ka martaa. Yacni geerida wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshu, hadal raagay baa yidhi, suugaan Soomaaliyeed baa leh. Yacni odayaasha Digil aw Mirifle, gabdhaheenna sharafta leh, abwaanada ay ku jiraan, marka magaalada Baydhabo gudaheeda ay ka leeyihiin nabad baan u baahannahay, dadka bannaanka jira walaalaheenna nabad inay ku soo galaan baan rabnaa markay leeyihiin, ma isweydiiyeen meesha ay ka hadlaayaan ma xorbaa mise waa la haystaa? See loo wada hadlaa? Yaa wada hadlaaya? Abdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu eedeeyey doorasho loo dhan yahay inuu diiday, sidaasaa lagu weeraray. Waxaa loo soo kaxaystay ciidamo Salballaar ah. Of course, Lafta Gareen markuu imaanayay waxaa keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa keenay markii la keenayay, laakiin baabuur guutooyin iyo Bayrakhtaar iyo F-16 oo qabiil Daarood ah uu ku soo weeraray Baydhabo laguma keenin. Sida lagu keenay waa la ogaa, balse laakiin Aadan Madoobe markii hadda la keenayay F-16, Bayrakhtaar ee beebayaashii Turkiga, hubkii qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo raggii 95-tii nagu soo duulay oo dhulkan weligood doonayay inay qaataan ay hor kacayaan ayaa lagu soo weeraray. Welina tiyaa lagu haystaa. Kufsi baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, boobaa ka dhacay, beegsiyaa ka dhacay, sidii Guantanamo Bay oo kale dadka in ma arkaysa macnihii Xamar loo tahriibiyo, diyaarad loo saaro oo qabiil uu iska xidhxidho Digil aw Mirifle wiilashiisii, gabdhihiisii, saqiirkiisii, kabiirkiisii. Marxaladaasaa lagu jiraa. Marka malaaqyada Digil iyo Mirifle, anuu ma raba inaan idiin gafo, mana raba inaan u gafo gabdhaheenna iyo abwaanadeenna, laakiin meesha maanta aad ka leedihiin Meel Salballaar ay xaaraan ku haysato, masiirkii Digil aw Mirifle uu ka maqan yahay, oo maanta sida xaqiiqada Digil aw Mirifle lagu tiriyo qayb ka mid a ama jus ka mid ah Hawiye inuu yahay sida muuqata siyaasiyan, oo dhul iyo siyaasad iyo dhaqaale intaba lala wareegay. Meeshaasi aad joogtaan waxaa la rabay inaad ka dhaqaaqdaan oo duurka aad tagtaan, duleedka magaalada Baydhabo, sidii RRA markay jirtay oo kale, oo aad macnihii dhahdaan: horta ilaa iyo dhulkeena uu ka xoroobayo, ma arkayse, macnihii nabad uma seexanayno, cadowga nagu soo duulayna nabad u seexan maayo. Laakiin maantay magaaladii Baydhabo oo Salballaar ay haysato two, in adinkii aad, ma arkaysa, shilimaad intaa ka soo qaadataan oo malaaqyadii gargooyayaashii sheeganaya in, ma arkaysa, macnihii gumaysi baan ogolnahay in nala tirtiro ee dadkii na xorayn lahaa ee nafta ay ku dambaysayna waxaan rabnaa inay soo xaroodaan, gumaysiga ay nala soo galaan, inaad fagaaraha la soo istaagtaan oo bannaanka aad la timaadaan. Ahay my dignity. Arrinkaasi waa ka xumahay, waana nasiib darrada haysata dadka la yidhahdo Digil aw Mirifle oo sanadkan, ma arkaysa, macnihii jabay siyaasiyan, dhaqaaliyan, oday ahaan, macnihii masiir ahaan, qayimka dadnimada iyo waxa ay kaga turnaan karaan taransigooda, ma arkaysa, adduunkan. Wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna naas, aayadda way leedahay. Laakiin ilaa iyo 70 sano in, ma arkaysa, hoggaan la'aan iyo tala la'aan aad noqotid. Ilaan waxaan isleeyahay Shaati Guduud wuu halgamaye, maxaa qabsaday? Ilaan Shaati Guduud waxaan oo kale ku xiriiray markuu macnihii halganka ku jiray ama toddoba gobol markuu dowlad u dhisaayey, waxa Tuuni iyo Toorobooro waxaa la dagaalamay, waxaa dhibaatada geliyey noocaanay ahaayeen. Waa noo gambateen. Si kastoo ay ahaataba, aragtida annagu aan qabnaa waxaa weeye, adinkana waan idin warsanaynaa, iyada oo Baydhabo Salballaartu ay haysato oo aan xor ahayn, dadkii ku soo duulay ay haystaan oo dhaca iyo kufsiga iyo dilka ay ka wadaan, walaalayaal, wada hadal miyaa lala geli karaa qof gurigaaga haysta? Soomaali su-aashaasaan weydiinayaa, Digil aw Mirifle su-aal baan weydiinayaa. Malaaqiyada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo abwaanada Baydhabo ka soo hadlay oo yidhi waxaan rabnaa in wada hadal aan u samayno wixii Digil iyo Mirifle u dhexeeya, dhexdhexaadin aan u samayno dhahayow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, gurigaagii oo aan xor ahayn, macnihii cadow uu haysto, cadowgii oo ku dhex jiro oo sariirtaada seexanaya, carruurtaada iyo xaaskaagii kufsaday oo la jiifa, isagoon gurigaasi ka soo bixin ma la hadli kartaa adiga? Mise marka ugu horreysa waa in guriga xoog looga soo saaraa? Yacni caqliga saliimkaa sidaasi diidaaya. Caqliga saliimka wuxuu ogol yahay gurigaaga marka xoog lagaaga qabsado xoog ayaad kaga saartaa cadowga, laakiin gurigaagii oo la haysto ayaan waan waan ka gelayaa gurigaygii, anigu caqligaasi waan diiday. Marka si kastoy ahaataba, dad ila soo hadlay way jiraan, arrintan ka hadal, nabad baa timaaday dhahaaya, bal adiguna nabadda ka shaqee. Aniga aadana nabad uma aqaano iyadoo Baydhabo Salballaar ay haysato, in dadkii lagu fakan lahaa oo ilaa hadda looga baqaaya deegaankan iyo dadkan iyo diintooda, ciidamada maqaarsiib uu hogaaminaya Lafta Gareen, in aan dhahno haa soo gala, hubka dhiga, markaas kadib adinkuna ha la idin addoonsadee, sidii la rabaa ha la idinka yeelee oo macnihi ha la idin kufsado, caqli maahan. Adigu maxay kula tahay iyadoo Salballaar ay Baydhabo haysato? Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamada xaqudirirka ah ee Mayland ma la dhihi karaa kaalaya la heshiiya dadkan beebayaasha wata oo diyaaradaha idiin haysta oo idin duqaynaya? Marka ma waan waan baa ka dhici karta iyadoo Baydhaban la haysto? Wadahadal miyaa la geli karaa? Mise marka Baydhabo iyo deegaanada Mayland Salballaar ay ka soo baxdo oo laga soo faaruqo ayaa la wada hadli karaa? Bal aan ku celiyo malaaqyadeenna, gabdhaheenna, abwaanadeenna, adinkaan idinku celinaynaa. Wadahadal annagaa ka shaqaynaynee, nimanka bannaanka jooga annagaa keenaynee, Salballaarta ma ka saari kartaan Baydhabo, Buurhakaba, Baraawe, Afgooye, Marka, Yaaqberi Weyne ilaa iyo Siinka Dheer iyo Sarkuusta iyo Awdheegle? Ma ka saari kartaan? Annagaa keenayna Lafta Gareen iyo ciidankiisi iyagoo nabad ku soo gelaya. Haddii sidaas aad yeeli kartaan, na tusa ficil. Haddaydan yeeli karin, loore dad lasoo isticmaalaa tihiin afka Salballaar ku hadlaaya. Malaaqyadeennow, bal aanu dhegaysanno hadalladooda.
Malaaqyada Digil Mirifle, odayaalka dhaqanka iyo culmaaudiinka magaalada Baydhabo geegiiniska kooyan kulan iyo ku hadlayeen nabadeeyowka deegaanada Koonfur Galbeed. Malaaqyadii waliba iyo kulansho iyo daarnayay sidii nabad lagu dhadhaliilahay ciidamada isor fadhiya ee kaano taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Malaaqyadii waliba iyo baaqas iyo jeediyayaan si wadajir iyo sheegana ini marba lan aqbala doona nabaddarrada ku dhateegan Digil iyo Mirifle. Malaaqyadii waliba iyo saas oo kale iyo sheegana iniyo iyin haldoorka bulshada, islamarkaasna lanku baahanyay ini iyo dhadhaxaadiyaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed andhaladii ee maamulkii hore iyo maamulka hadda jara ee Koonfur Galbeed ku dhisan. Markastana iyo sheegan ini dhiigdeedahowka danka jarna, islamarkaasna iyo ku codsadeen lamada dhinaba ini nabad iyo gogolin isku kooy. Saas oo kalena malaaqyada iyo diyaaringayin markasta iniyo nabadda iyo hormuud iyo nagadan.
Shaydaan usu daa'iman abadan khilaaf mudhaafaw. Shaydaan baa la abuuray. Shaydaan khilaaf insaanka hooba heliis ay usu raadla maka eh. Saas dartiye walaay dhatiyo shaydaan gali may lafada intii unmay ardeeda ena ummatii daa'iman abadan ummatun islaax shee insurinaaytiya ena. Haddan may fadaane waana ku rajawiignaa hooba una ardayda kan ini Ilaahay ardayda subxaanahu wa tacaala noo aqbalaayo warkaan aqbalaayan may weli wal badan ba hata ka hor baa yee ardayda yee iska deynyi waan Ilaahay noo ogolaadi. Hattana sidaasaan ku rajayaana kii soodkan dhiigaw may lena walaal i weelidii inta roogaan isku doo dheegneen dantoowa iska eniin.
Kulankan may daaranyaha si guud ummata muslimiinta aba meelba roogda ini nabadlanka baaga, khaasatan reer Koonfur Galbeed boqaada un hati roognaan dhibaatada ku teegan sidii lan hadlay faday ina ummata muslimiinta haytay lanka baaga. Kulankan taasa daaranyi. Arrimo siyaasadeed shughul ma kale, arrimo kale nooca kale aan taras gooni ah malku wadada keliya may ujeedada iya mise objectiveka iya mise muraadka mise targetkan ayaa aha ini ummata lanka baaga ini nabad la qaadada.
Malaaq Axmed Xaaji oo ay guddoomiyaha odayaalka dhaqanka gobolka Baywan ee afhayeenka culmaaudiinka Koonfur Galbeed yaa usuna baaqa usan diray beela caalamka si yoon dhadhaxaadiyaan waanaan farageliyaan nabadgelyada lagu dhexdhaliyahay deegaanada Koonfur Galbeed.
Ee ato gogolun gogol nabadeed liinfidii walaalo fikridiyo shal duwan lanka haddii rooga oo nasiiban waaldhadi kan todobsan haay oo gadood banaanka la jara si iyo dhanba odayaalsho iyo ulmaadiintiyo gogoliifadiyan iyo anka dhega nuglaadaan waanan taageeraan. Respected leaders, elder, scholars and guests, today we gather for one important purpose: peace, unity and reconciliation in Southwest State. We call upon all our leaders and brothers with political difference to come together, forgive each other and choose dialogues, even decision.
Qaybooyin shal duwanaayeen ee culmaaudiinka iyo malaaqyadii iska jareen oo goobta ku hadalayoona saas oo kale dhiirigeliyeen nabadda iyo saas oo kale wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed.
Lamada jaanab inan warkayna qaadadaan inta geega ay ku soo kulmay Digil iyo Mirifle ashraafta wal shal shal heri malle, isdilowna faa'iide malle, walaalkayna dhimadooy, ehelkayna dhimadooy, may ka codsadaane in lamada jaanab warkayna aydan doogayna qaadadaan.
Ardun walhunga dhii ijaaba dori dhiidi olkan geekiyaal shalay ma bilaawan, shamay geeraad ma bilaawan, nirig halboole nirig fiidle ma dhalaas yeeraa Soomaaliyeed akhyaar miingma saloone ismarmar ee fursi geeka may bilaawna lamba wala ideeri ka dul qaado may fadaane lan lahadirsadina ninka weelna lankii una inseen weelkana ee walaalkana ee doogana dheegaa walnoo weel.
Doogankii la ogolaada alla kuweela tikala maninkaayan allagaan alla nabagaan Muhammadu ilaa sacadi dowladii Soomaaliya la raay Maxamed Siyaad dowladiis burburti iyo malhaada wal isdugudaay wal is burburyaay alan mayl raay naasyaray ka dhimadaay lan galantay dhanaadiya wal saaraw lakulahaadin wal waay tag naftiya maylan baahanyi In la isku ogaado la araga dadkii kan meelka arag waayan waayni lan walla kula hadaa male hatan hadal badan haangma buuya sida lahankay hooba lilaahi jarta walba mahala waa guulna wal deere insha Allah ilaahay idin sheeli ka deere.
May fadaanahe alhamdulillah lankiiba musunga hana taageeroy, lankiiba dalkan ku danqada hana taageeroy, lankiiba ulka dhalay hana taageeroy, lankiiba maal an roog hana taageeroy. Anta wal ona tay mudadan dhegin sida korna dhabaata ee alhamdulillah hamiga ligli lankooda gordaas inagoo lanshay gordaas leed dhamadahay balaantana martay quruurahayt masiiba taal ee Soomaalida la jaan qaadneen tolka ay ku nohoy deegaanka ay ku nohoy. Alhamdulillah mado barara may liin baahda doone lan on dhan asraaqna mawul katal dhamaay haya liin baahda doone la tawi doona un oo asraaqna waan berko afkaan natiijada walna gala doonnan waana waan baahda doon.
Waliba od dheer iyo od gaaban ban dirsadaane beelooga oo walaalnyogaana ee oo iskhilaafsan dhatiyo qalbihumada taal manin rong ini waalidiintan ama walaaladaana kashal moqonaadan ara unina saas baydhow nabadka kajeefana unina manin rong qalbigaanana man roon deriskaanana man roon. Waliba lahamar lamaad imar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala horta qalbisho hanisdum qofka muslimka amadii qalbishay walaalnimada iyo naxariisnimada ha ka dhiida markaasa wal alaal walayla ka hadalow qaadade.
Madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horbaadana baaqaan jeedini, haddana kana nagaana walaalow maybu anoo 20 jar aha dulma diidiye arti, haddana anoo 50 jar aha ma ogolaada waa arti. Tantiya lama dhata maybu maana islaaxaga odayaalkan hanka hen ixtiraam qiimey caqliga ha shaqeey. Lanka kale maybu maana lamaad baaga wada jir unoonka daraana hogaamiye ma araayo ana maybu waayo maana sidii madaxweyne Koonfur Galbeed aan arri jarileen array madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gogol kastoo nabdeed, tallaabo kastoo nabdeed, tallaabo kastoo mayb waayo mana dad anfacaas Digili Mirifle Koonfur Galbeed mayb mana oo horumar jee ee ini ada mayb waayo mana andhega nuglaata cagla shaqeeyaw mayb handho wal argayaan ini Ilaahay kasiyo waana kawaafaji yo eed iyo eed mayb mana keen ku baahno waana keen ku lan khabiir ee ata.
Ka baagane madaxweynihii hor madaxweynagan haay in madaxweynaga tan roog hogaami maaraanki fada guroon madaxweynagan waa maynka baagane ha inay nabadda ku shaqeeyaan kaasatan madaxweynihii hor ku codsadaane shalay madeeduna hukumaasay shacabka ahayn walaalada ahayn hattana shacabka waana waqtiga qaadati keenkamaha nagaan baryey hoob kanaga toon hatan maamulka wayba dadka kil shaqeey fadiyana may ku codsadaan in dhalinyaradan dhammaan in deegaanka lifasaadin inaynan is oryaamin walaa dhamadahay deegaankan baahan hantida baahay deegaankan baahan wanaagga Ilaahay amarshee jaraasa kala lakuweydiyaha lagu adeegsadahay deegaankan baahan may codsadaane afgaaban iyo afdheer way baa ku codsadaane mudane Abdiasiis ini codsagaan ajiibt taasa ku codsadaan insha Allahu tacaala.
Cabdifataax CC, Nation TV, Baydhabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.